Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan baa khiyaarteeda hawada nagala socotay idil ahaantii baa kusoo dhawaada waraysi kooban aanu khadka taleefonka kula yeelan doono gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo khadka taleefonka nagula soo xidhiidhay. Ugu horreyn Ibrahim, telefishinka Bulsha waa kusoo dhaweynayaa si aad noola soo xidhiidhay. Maxay tahay ujeedada ugu weyn aad xidhiidhkaagu ku daaran yahay maanta?
Najiibow, adiga iyo Bulsha TV-ga waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxa uu daaran yahay arrinta Cabdikariin Axmed Mooge laga dhawaajiyey, uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Dheere inuu la jecel yahay musharaxa soo socda inuu isaga noqdo, oo dad badan khalkhal ku riday oo ka hadleen, oo shalayna Siciid Cunay uu ka hadlayo Cabdiraxmaan Dheere ku caayayay been iyo taariikh beena, maantana uu Rashiid Maxamed Jaambir usoo fadhiistay. Ayaan doonaya inaan ka hadlo, aan ku jawaabo Rashiid wixii uu ka hadlay aan ka jawaabo.
Waan gartay. Ugu horreyn, sideed u aragtaa bal hadalka iyo eedaha uu Caaqil Jaambir u jeediyey xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere?
Hadalka Rashiid waxaan u arkay
Halo.
Si kale isagu waa uu jecel yahay, waxaan u arkaa. May maqlaysaa?
Si wacan.
May maqashaa?
Si wacan, si wacan.
Hadalka Rashiid waxaan u arkaa inuu taariikhdii been ka sheegayo, oo wixii aanu ogeynin goobjoogga u ahayn uu si kale u dhigay, oo Cabdiraxmaan Dheere ka dhigay nin dembi qarandumisa lagu qaaday oo dil lagu xukumay, iyadoo sidaan ahayn. Haddii aan isdul taago taariikhda uu beenta ka sheegayo ee uu ka dhigayo in Cabdiraxmaan Dheere dil lagu xukumay oo dembi uu keligii galay dil loogu xukumay oo uu qaranka galay, sidaa may ahayn. Arrintu waxay ahayd dagaalkii sokeeyaha ee 94-kii dhacay. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ahaa xildhibaan Jibriil Somaliland ka tirsan. Waxa markii dagaalku dhacay dee tolkii buu raacay, reerkoodii buu raacay, isaga iyo ninkii la odhan jiray Jaamac Maxamed Qaalib, Allah yarxamo, dhawaan dhintay oo xildhibaan ahaa, iyo nin kaloo imika nool Xamar joogo la yidhaha Muxuudiin oo Cali oo xilligaa xildhibaan ahaa. Saddexdaasiba xildhibaano golaha wakiiladaa bay ahaayeen. Reerkoodii bay dagaalkii ku raaceen. Saddexdaba iyagoo dagaalkii nala joogo oo aan ku wada maqan nahay ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistee, dil ku xukumay.
Waan gartay.
Raaligaan iyana qarandumis yihiin, sidaasaana qarandumiska lagu xukumay oo ahaa mid Cabdiraxmaan galay muu ahayn. Haddii qarandumis uu Rashiid sheegayana, dee mid Garxaajis uu kala sameeyey buu ahaa. Dagaalkaa uu sheegaye uu Cukuse markhaati beelaalaha u qabsaday Rashiid isna uu ku jiray, Cukusana uu ku jiro, kabaradiiste labadoodu, anna waan ku jiray, Cabdiraxmaan Dheerana uu ku jiray, Garxaajis oo dhan oo 95% nina way ku jireen. Marka sababta uu taariikhda intuu soo qaaday u leekaysiinaya Cabdiraxmaan, dee waa mid uu wax kale uu ku eedeeyo u waayey. Cabdiraxmaan Dheere 80-aadkii bilowgoodii buu ka tallaabay Soomaaliya dalkii laysku odhan jiray, isagoo nin dhalinyaro mutacalina wuxuu u tallaabay jabhaddii SDF la odhan jiray, gobonnimo iyo ficil baana tallaabiyey. Qayrkii markaa waxay u shaqo tegayeen Khaliijka, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Abu Dhabi bay u shaqo tegayeen. Isaguna duurka wuxuu u galay gobonnimada dadkiisa iyo inuu hamigiisa hirgeliyo. SNMta la sheegaya Cabdiraxmaan way ugu timi isagoo qaaxa jooga oo Etoobiya jooga. Wuxuu la lodahaa oo uu la tallaabay rag ka waaweyn oo Mustafa Xaaji Nuur iyo Maxamed Moogiye ka mid yihiin oo markaa SDF ahaa. SNMtuna way ugu timi. Ninkii taariikhdaa lahaa ee maanta raggii taariikhdaa lahaa wax yarba ka nool yihiin ayuu doonayaa inuu shaarka ka wasakheeyo oo uu been ka sheego, oo mid isagoo la socda xilligaa faqashta la joogo lagu shaqaysanayay oo ciro ah oo 2000 soo gaadhay faqashnimo oo sawirkiisii aad barro dhintay dul sugnaa ya. Marka waxaan leeyahay Rashiidow, waxaa ummaddu la yaaban tahay laba qodob. Inaad adigoo Rashiida oo caaqila horta siyaasad ka hadashaaba qalad ba. Waxay ahayd haddii aad siyaasad galayso inaad dhigto cumaamadda oo ninkii lahaa ee walaala ahayd inay kaa weynaaye cumaamadan lahaa ee Xasan Maxamed Jaabir uu joogaaye aad ku wareejiso, because ninka caaqilka ahi waa hogaamiye dhaqameed. Wuxuu caaqil u yahay mid urur ku jira iyo mid xisbi ku jira iyo mid aan kuma jirin, intaasuu caaqil u yahay. Marka waxay ahayd haddii uu siyaasad galayo inuu heeriyada iska dhigayo cumaamad iyo garkana iska xiro, oo uu dhaqankan uu matalaya beenta uu dhigo ciddi lahayd ku celiyo.
Waa hagaag Ibrahim, waxaa jirtay soo dhaweyn ballaaran oo dhowaan magaalada Hargeysa lagu sameeyey Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Caaqil Jaambiir oo maanta hadlay waxa uu sheegay hadal uu maalintaa Suldaan Cadde Gude jeediyey oo ahaa in taladii dalku gashay gacanta ahlunaar, inaan loola jeedin reer gaar ah.
Balse tan loola jeeday cidda talada haysa. Bal hadda arrintaasi adii say kula muuqataa?
Rashiid arrintaa uu ka hadlay isaga oo tafsiir kale oo aan kii saxda ah ahayn bixinaya. Dad waaweyn baynu nahay, af Soomaaliga waynu ku dhalannay, dad loo turjumaya af Soomaaliga oo maanta tafsiir la siinayo oo ajnabiya oo aan afka garanayn ma nihin. Markii uu hadlayey ninka la yidhaha Ina Cadda Guday, wuxuu soo qaatay Habar Jeclo. Haddii uu madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore kombeer garaynayo ama isbarbar dhigayo, dee Axmed Siiraanye iyo Muuse Biixi buu odhan lahaa. Muu odhanina, wuxuu yidhi dowladdii Habar Jeclana dadkii jannaynaysay, kuwanna waa Ilubnaar. Marka kuwan kaluu sheegaya de waa dowladda Habar Awal buu ku sheegaya, markaa reer buu sheegaya. Muu sheegin nin, muu sheegin, because reerba soo muu qaateen. Marka Rashiid laftiisuna taasoo kale tun la mida ayuu isaga laftiisu sameeyey. YouTube-kay ku jirtaa, ummaddaa soo hordhigaya, waana soo hordhigay, waana lagu soo celin doonaa. Rashiid intuu kambeyn garaynaya xisbiga Wadani buu Burco tegey, Habar Jeclo meelay fadhido oo fagaara ah buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Habar Jeclo 8dii sannadood ee Axmed Siiraanyo madaxweynaha ahaa haddaanu xajisnay maalin quraata af xunna kumaan odhan, manaanu ku mudaharaadin, manaanu mucaaridin, manaanu waxyeelay.
Waan gartay.
Isagoo markaa isna u jeeda cabdiyaaladii ujeedadu noqonaysa. Yani tanna waxaynu ogeyn Rashiid maalintii madaxweynaha la doortay ee aan la dhaarin dagaalkii uu bilaabay inuu ilaa maanta wado, jabhada samaynayey, buuraha fuulayey, Habar Jeclo ma arki karno, Habar Awal ma arki karno, kuwii lahaayna iyaga yihiin. Colaadda Habar Awal ee xisbigaa Wadana wuu qabaana mid ay hogaamiye dhaqameed iyo siyaasiba aanay qarsan weeyaan. Waxa taargad u ahayd mar walba aynu arkaynay Berbere iyo Gabiley, midna kastamkii qaadku yahay, midna dekedeennii dhaqaale laga soo geeyey. Labadaba Ilaahay baa meesha ka dhigay oo meel Habar Awal gaar u degan tahay ka dhigay. Habar Awalna ma lehe, qarankoo dhan baa leh. Labadaba waxaa lahayn cashuurtaa laga gooyo, ayagoo markaa labadaba dagaalamaya. Waxaynu arkaynaa inuu hayna ku sheegayo. Waxaynu arkaynay qaar lahaa maxay leeyihiin xogeyaha xisbiga Wadani baa kii ahaa waa Garbahaarey. Yani in taargad laga dhiganayo reerkaa colaad aan iyaga noogu jirin loo gelinayo oo weerar lagu yahay, oo weliba xisbi cod ka doonaya qaranka oo banaanka joogo baahanay, isagoo baahan maanta dagaalkaa uu kula jiro dadka, way muuqataa, maba qarsadaan.
Waa hagaag. Ibrahim, iyo adigu bal hadda hadalka Cabdiraxmaan Dheere ka soo yeedhay ee ah in musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye looga dhigayo Cabdikariin Axmed Mooge, dadku siyaabo kala duwan ayay uga fal celiyeen. Bal adigu ka Ibrahim ahaan sideed u aragtaa in bal Cabdikariin Axmed Mooge musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye looga dhigo?
Anigu waxaan u arkaa xidig godkiisii helay inuu yahay, taariikhna ay dhigi doonaan xisbiga Kulmiye haddii ay taasi dhabowdo. Xisbiga Kulmiyana uu noqon doono xisbiga ugu weynee madaxweynayaashu ka soo baxaan. Dadku waxay ka cabanayeen shalay toole oo kan imika hadlaya uu ka cabanayey oo ay carruurta u sheegayeen in jeegaan isu dhiibdhiibayso, ayagoo ujeeda labada reer ee waaweyn ee Habar Awal iyo Habar Jeclo oo laba xisbigan codkooda iyo coodkooduba galay oo la qirayo.
Waan gartay.
Tii haddii xisbigu beeneeyo oo uu ka dhigo xisbi Somaliland oo dham iska dhex aragto, waxaan leeyahay xisbiga ugu weyn qaranku noqon doonaa, taariikhduna way qori doontaa, wixii laga sheegayo oo dhamina been buu noqonaya. Haddii aan falka laga celiyey soo qaato, dadkii xisbigan wax gashaday ee maal gashaday ee aan magac dhabay labada dhanba way soo dhoweeyeen. Taasi waxay ku tusaysaa in dadka iyagu wanaag nala jecel yihiin, kursi nala jecel yihiin, waxa laga sheegayaana ay been tahay, laakiin annagu aanu cudur nahay. Iminka waxa ceeb waxa wax aad loola yaabo ah Cabdikariin iyo ninka la oo kursigii lala doonayay ama dee hindisa ninkaasi ka yimi uu ahaa iyo Rashiid Maxamed Jaabir waa isku deegaan, haddana wuxuu ka xaasidayaa hindisaha aan weli si official lagu dhawaaqin ayuu ka xaasidaya. Yani markaa waxay ku tusaysaa xumaanta dadka iyagu halkay gaadhsiisan tahay iyo siday u nool yihiin. Rashiid Maxamed Jaambir hore ayuu u hadlay, wuxuu noo sheegay inaanu xisbiga Waddani kula socon qabyaalad, isagoo kitaab maraya oo la maraya oo baalaha jaraya magaca Ilaahay ayuu sheegay inaanu qabyaaladna kula socon, xisbinimona kula socon, Xirsi uunu kula socdo. Markuu Kulmiye joogana Xirsi uunu kula socday. Yani qofka qof markaa daba socda noloshiisii iyo damiirkiisii iyo raganimadiisii oo dhan inan yaro bayrkiiya ku xidhay inuu ummadda hor yimaadaba mahayn. Anigu haddaan isaga ahaan lahaa taanka niinka iyo sisibaar baan geli lahaa, in ceeboobay baan isu qaadan lahaa, laakiin waa indha adag yahay, qaar ka sii liita oo isaga wax moodayana dee u arka oo aan odhan war dee naga takiibaa tahay.
Waa hagaag. Ibrahim, adigu imaka afma ayaad xukuumadda ku difaacaysaa dadka deegaanadeeda ka soo jeeda.
Si ayay ku dhaliilsan yihiin oo badanaa waxay kugu tilmaamaan inay xukuumaddu ay kusoo dhabar taabato amaba xukuumaddu ay kharashaad kugu soo siiso sidii aad deegaanadaada aad kasoo jeedid siyaasiyiintooda aad ugu jawaabi lahayd. Bal haddee dadka arrimahaasi aaminsan, maxaad adu ka leedahay?
Horta la yaab ma laha dadku oo dee sida loo dhaqmayaa ee ayagu ay u dhaqmayaan ba dadka kale ku cabirayaan. Noloshii iminka dee Rashiidkaan ka hadlayo kale, isagaaba inoo sheego, wuxuu yidhi anigu ninun baan maxay dayihiin daba socdaayo, Kulmiyana ku ahaa, Waddanina ku ahaa. Marka in sidiisii oo kale adigana lagaa soo qaado, dee layaabba dadku kuma laha. Xirsi markuu leeyahay Xirsi baan daba socday, dee Xirsi wuxuu ku daba socday xilumuu dhiibin, oo markuu Kulmiya xilumuu dhiibin, wuxuu ku daba socday inta waa lacag uu siiyo, lacagta ummaddu siinayo unbay ahayd. Marka in kaasoo kale lagu cabiro la yaab ma laho, de wax maalin walba dhaca. Laakiin anigu waa ka xorriyad baan ahay, wixii dalkayga u dana ee qarankayga u dana ee aan aaminsanahay baan difaacaya, xaqna waanu leeyahay, waa xuquuq Ilaahay siiyey. Iminka markaan hadlayo, kula hadlayo, ama markaan xisbi ka hadlayana, magacayga Ibraahim Caydiid baan isticmaalaya, magaca ururkayga isticmaali maayo. Ururkaygu arrimo kale ku shaqeeya, policy buu leeyahay, guddi buu leeyahay.
Waa hagaag.
Dadka kala afkaar, aan ku dhameeyo, dad kala afkaara oo qaar ururada taageersan yihiin, qaar xisbiyada kale ka taageersan yihiin ayaa ku jira. Waxay ku wada socdaana qorshe ururka ka yimi iyo siyaasad ka yimi weeyaan. Aniguna xuquuqdii aan lahaa ee aan wax ku taageeraya ama wax ku dhaliilaya ama wax ku taageerayay waa mid aan leeyahay oo ururna aan ii diiday.
Waa hagaag.
Marka ururkaygu ka madax bannaan yahay dowlad iyo xisbi, oo mid wax alla waxaan ku qabno oo gunno ah ama dhaqaaliga ma jira. Annagaa dhaqaalaha iyaga isticmaalo, jeebka iyaga taanu shaqaysanay qaranka iyaga u isticmaalo, ku fangarayna.
Laakiin dadka aaminsan in ururka Suti Gaashaan ay xukuumaddu mar walba ay kharashaad ku siiso sidii magaranaysa ay dadka loo difaaci lahaa, mucaaradka loogu jawaabi lahaa, maxaad adiga arrimahaasi ka leedahay?
De waxaan ka leeyahay, waan kuu sheegay waxaan ka leeyahay oo anagu kuma jirna baan ku yidhaa. Dad shaqaysta weeyaan Sutigaashaan. Dadka ku jira waa dad shaqaysta oo aan baahi u haynin xukuumad, oo ayagu shaqaysta, lacagtay shaqaystaan baanay qaaraan ku bixiyaanay ku shaqeeyaan. Marka ninka isagu aaminsan dee wuxuu doonaa ha aaminsanaado. Qofku wuu odhan karaa cirka iyo dhulka sow cirku ma sarreeyo. Qofku wuu odhan karaa dhulkaa sarreeya wuu odhan karaa hadduu doono, oo waa xorriyad buu leeyahay. Laakiin de xaqiiqda iyo aan ku dhameeyo, xaqiiqda iyo qofku wuxuu aaminsan yahay waa kala laba. Aniga ninka aaminsan in laga furfuri karaynin dee kama furfuri karo, waa yeelkadiisa. Laakiin anigu waa kuu jawaabay oo dhaqaalana kuma qabno, xilla kama hayno. Sida saxda iyo waxaanu iyo qaranka iyagu sida saxda ah waxaanu kala dooranayna qaranka iyaga ninka u danta ah iyo ninka aanu danta ahayn. Ninka aanu danta ahayn uma aragno inuu waxna yeelayaan u aragno, waanu dee sheegaynaa wixii qalad ah. Waxaana ka furan wixii qalad aynu ka hadalnay ama urur ka hadlo, waxaa ka furan in laga jawaabo oo la iska difaaco.
Waa hagaag, Ibrahim, laakiinse waxaa jira boqolaal ka mid a shacbiga Somaliland oo iyagu qarannimadooda difaaca, oo mar walba waxaan ku leeyahay cid kasta oo qarannimadooda magaranaysa ay ka hor timaada iyagu magaranaysa ayay u jawaabaya amaba ka hor imanaya. Ururkiinani laakiinse muxuu dheer yahay dadkaasi shicibka ah?
Wuxuu dheer yahay waa dad istaabtay oo is urursaday oo aan laaluushna u baahnayn, cid cidi ku shaqaysatana u baahnayn. Waxa dalka iyaga weerar ku socda ee dibadda kaga socda ee gudaha kaga socda ee dagaalkaa maanta Laascaanood ka socda uu ka mid yahay, dad arkaya oo ay u muuqato weeyaan. Waa dad arkaya oo fahmaya siyaasiga loo soo dhex marayo ee cadowgu wato iyo ka daacadda ah, intaa kala garanaya. Marka dadka aan kala garanahayn labadaasi ay iskaga dhex jiraan, de waa aqoontoodu ay halkaa dhigtay. Laakiin qaar intaa kala garanayo oo si guud u fikirayo oo qabyaaladda ka xoroobay weeyaan kuwa iyagu.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay.